Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa xalay ka dhacay kulamo gaargaara oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo duqa Muqdisho. Inta badani kulankani waxaa la isku xog wareystay qaabka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada 2020-2021 oo muddo ballameedkeedii lagu heshiiyey aada looga dib dhacay, wax ka qabashada guuldarooyinka siyaasadda iyo waxyaabaha boqnogooyey jadwalkii ay ku ballameen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ilo xog ogaal ayaa inoo sheegay in madaxdani ay ku ballameen fadhiyo kale oo lagu soo bandhigayo wakhtiga ugu habboon ee la qabanayo kulanka si loo martigeliyo saamileyda siyaasadda, habka looga gudbi karo caqabadaha muuqda ee bannaanka yaala iyo kuwa dahaaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya oo loo arko inay saaxiibo siyaasadeed yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta ayaa ku howlan qaabkii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku kala fogaaday habka maamulka iyo qorshaha qabashada doorashooyinka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.